Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa muuqaalkeena inaan kusoo qaadano saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye hooyo reer Hargeysa oo afka furatay oo inan ka mid ah uu Laasacaanood kaga xidhan yahay, taasoo ay sheegtay inuu jilib wax ka soo gaadhay iyo qaabka wax u soo gaadhayna inoo sharaxaysa. Arrinka labaadan ka hadlaya isagana soo qaadanaya waxa weeye hooyo reer Hargeysa oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, weliba xisbiga Wadani, oo sheegtay in gaadhigeedii xal lagu shubay, sidoo kale dhagxaanna lala dhacay, sida oo kale sheegtayna in xaafaddii ay ku dhalatay ee ay kasoo jeeday, dabcan Hargeysa waa la yar kala degdegaa, in xaafadda lagu dhex dhibaateeyey, afkana furatay hadashayna. Arrinka saddexaad in ka hadlaynaa waxa weeye Xildhibaan Maxamed Abiib oo maalintii shalay toola hadlay ayaa waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu baasaboorka Jabuuti ka hor istaagi jiray. Sida oo kale waxa uu qeexay dagaalka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya ayuu isagu wax ku sheegay, taasoo in hal iyo laba ka odhan doono. Waayo waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarto. Waayo ugu horeyn waxaynu soo qaadanaynaa hooyada reer Hargeysa, waxaynu ka soo qaadanaynaa hadalkeeda, bal waxay ku qeexday dagaalkii. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa iyadana waxyeeladu sida inankeeda kusoo gaadhay. Arrinka saddexaad een soo qaadanayna hooyada waxa uu yahay waxa danaynta xagga Somaliland ama dhanka Somaliland. Bal hooyo, nooga waran inankaaga Laasacaanood ku xidhan.
Waxaan ahay hooyooyinka Laascaanood ubadkoodii ku xidhan yahay. Waxa weeyaan inaad aayar uun ka adkaysato oo shib uun iska tidhaa, maradun iska labalaabato oo tidhaa aniga inana igama maqna, inanina igama maqna. Qodhaayo xaradaa waa kugu ceeb. Dhibaataa halkaa ka jirta, wixii dhalay baa hawshoonaya, wuu jaban yahay kaygu, jilibkuu ka jaban yahay, uu dhex yaalla. Waxa weeye sidaas ma wanaagsana.
Inaad daawateen baan rajeynaya hooyada. Hooyadaasi hadal way dhamaystay, hadalkeeda hadal la saari maayo, hadalkeeda hadal la saari maayo. Balse waxaa xaqiiqa inay maxaabiistu dhan kasta jirto. Waxaana ceeb ah oo dabcan la odhan karaa waa sir ay fashilisay, reer Laascaanoodna ku ceeb ah, in maxaabiistii kuwo ka mid iyagoo biyo dhaamina inay jabaan. Arrinkaasi waa arrin Soomaali oo dhan ugub ku ah. Dabcan hooyadani may sii qeexin, waa jeclaan lahaa inay sii qeexdo, laakiin may sii qeexin inuu isagu biyaha dhaansanayey iyo inuu biyaha maaragtay u dhaaminayay reer Laascaanood. Arrinkaa may sii qeexin. Hooyadaasina arrinkaas sii qeexdaana waa arrin muhiim ah. Waayo taasi waa dadka ay maxaabiistu ka xidhnaayeen ee reer Hargeysa oo dabcan halkaa maraya ee waxay ku hadlayaanna waanu arkaynaa dadkii maatida ahaa. Yahay waxaan soo qaadan doonaa qodobka labaad. Qodobka labaad waxa weeye gabadh mas-uula oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa xalay toole miidiyaha ka dhex ooyeysay oo soo fadhiisatay. Hooyadaasi waxay sheegtay in gaadhigeedii xal lagu daadiyey, waxay sheegtay in dhagax lagu dhuftay, waxayna sheegtay in la caayay. Bal hooyadaas oo sida oo kale waxay sheegaysaa ciddii ka dambeysay. Bal ila daawada hooyada xisbiga Waddani ka mid ah, bal ila daawada iyadana.
Haystay gabadha Khadar Qalaaf la yidhaahdo ee guddoomiye ku-xigeenka xaafadda 26-ka Juuna ayaan horteeda markaan marayno ayaa gaadhigii la qaadayo, baaldi biyo ah oo uskaga ayaa sidaa naloogu shubay. Daaqadahaan boobnay hablaha iyagii anaguba babac baan dadkii ku nidhi. Waxaan ku yidhi ummaddii meesha joogtaana kala qabatay. Ninkii markii hore i caayayey oo ina Qalaaf koleygeeda iyo reerkeeda ka mida ayaa bartaa igu sugay. Ninkaasaa biyaha iyo uska gaban nagu shubay. Dad cadowi xafiis ka furanayaan ama ceebi kusoo afkooday hablihii. Waxaa la yidhi 7da cisho iminka xafladaasi socotay, wasiirow buuniyow lacagkeen aanu ku shiidno, ina Kaahinow lacagkeen aanu xafiiskaa ku shiidno. Ama oo taasi dhacday oo dalkii dhinac go-an yahay oo la leeyahay ta kale reer leeyahay annaga mooye cid kale Somaliland ay leeyihiin annagaaba leh.
Baan rajeynayaa hooyada xisbiga Waddani ka mid ah Waxa lagu dhibaateeyey waa xaafadeedii. Hargeysa waa magaalo aada u weyn, waa magaalo la kala dego. Haddii aan si kale usii yar qeexo, hooyadani waa hooyo ka soo jeeda qabiil ahaan beesha Habar Awal, kana mid a xisbiga Waddani. Meesha lagu dhibaateeyey waa daanta ay tolkeedu degaan, madaxweynuhuna waa tolkeed. Dabcan waad arkaysaa ilmada ka baxaya, hadalka ka dhacayo waad arkaysaa. Muhiimadda waa halkay dowladnimadeeni marayso. Gabadh in la caayaa waa dulmi, gabadh in gaadhigeeda wax lagu tuuraa waa dulmi, in wax lagu shubaa waa dulmi, in si qaldan loo eegaa waa dulmi. Taasoo ay tahay waa isla dadkii ay ka soo jeeday weeye. Cadaaladdeeni marayso ayay kuu caddaynaysaa. Taa halkaasaa kaga imanaya hooyadaana. Arrinkaa saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye ninkii Maxamed Abiib ayaan laba qodob wareysigiisa ka soo qaadanaya. Waxa uu yidhi, waxa uu ka hadlay Muuse Biixiyo waxay isku haystaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Bal isagoo bal wuxuu ku qeexay ila eega.
Ilaalinaya soo ma garas, laakiin intaraska dalkayga lagu go'aamin maayo caatifad, lagu go'aamin maayo kala jeclaysi, lagu go'aamin maayo maad aragtay anuu diido, ani markuu diiday waa cadowgaaga, adna waa cadowgayga, lagu go'aamin maayo. Maad fahantay? Walaalaheen reer Jabuuti abaal badanna way nagu leeyihiin, innaguna abaal badan baan ku leeyahay, dad isku dhex jiraan.
Inaad daawatay maan rajeynayaa. Mar kale isagoo le baasaboor Jabuutiyaan haysta, ila daawada.
Baan doontay aan ku socdo.
Waad ku socdaa.
Ha, ku socdaana. Dadkaa joogay baasaboor wada doon, waxaan iskugu nimidnay dhiijigeena maaliyadda muwaadinka oo 10 baasaboor saa u sitay. Anuu hal baasaboor baan doonayay, 10. Aniguna dadkaa baa ka mid ahaa. Laba jeeroo horaan Jabuuti tegey, labada jeeroo hore soobii baasaboorka laigu diiday. Madaxweyne Muuse qayb buu ka ahayo, carqaladu dhigi jira, hasiinin odhan jiray.
Inaa isla daawatay maan rajeynayaa. Mar kale isagoo leh dagaalkii ka hadlaya Laascaanood ka dhacay, oo dabcan aan odhan karno maantuu sida saxdaa u sheegay. Maanta Maxamed Abiib sida saxdaa buu u sheegay, isagoo oo yidhi dadkii Laascaanood ku dhimanayay midnimada Soomaaliya u dhimanayeen, waxay u dhimanayeen midnimada Soomaaliya. Halkaa in yar waxbaa ka odhanaya, halkaa wax yar intaa hadalkiisa tusi wax yar baa ka odhanaya. Qofka midnimo Soomaaliyeed u dhimanaya waxa weeye qofka inay Jabuuti soo noqoto u dhimanaya, NFD Soomaali Galbeed, kaasaa la odhan karaa dabcan midnimo Soomaaliyeed buu dhimanayaa. Laakiin dee dabcan qolada u taqaana Somaliland iyo Soomaaliyana, haddii dee qofku u dhex dhintay inuu midnimo u dhintay, ayadana dee waa qolo gaar ah oo waa qolada hadalkiisu waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Macnaha ereyga qofka midnimo Soomaaliyeed u dhintay baan uu yara qeexayay, balse isagoo hadda qaabkii dee dadku u wada yaqaan, qaabkii hadda dee beryahan dambe lagu qeexo ereyga lagu yidhaahdo ayuu u dhigay. Bal horta hadalkiisa ilaaga.
Dadku ka sheekeynayaana inay macno leedaho haystaan waa taa weeye. Dad danoo dagaalamay oo 800 qof ka dhinteen oo 3000 oo qof midnimo Soomaaliyeed u dhinteen ee albaabka laga furi waayey.
Inaad daawatay maan rajeynayaa. Maxamed Abiib hal mid baan weydiinayaa intaanan Jabuuti u tegin hadalkiisa, hal mid baa ku odhanaya arrinkaa Laascaanood weydiinaya. Haddii aad ogeyd inay midnimada Soomaaliya iyo Somaliland dadkaas soo dhimanayaan, maxaad u lahayd? Maxaad magacyada kale ugu bixinaysa haddaa? Intii hore maxaad magacyada kale ugu bixinaysay oo maalintii koowaad u odhan weyday dadkaasi midnimada Soomaali Somaliland iyo midnimada Soomaaliya iyo Somaliland bay u dhimanayaan, inay Somaliland iyo Soomaaliya aanay kala goyn bay u dhimanayaan, inaanay Somaliland xuduudeeda gaadhin bay u dhimanayaan, maxaad u odhan weyday ee aad u qeexi weyday? Oo haddaba run baad ka sheegtay oo dabcan dagaalkaasi waxa uu ahaa in Somaliland dhulka Isaaq lagu soo celiyo Samaroon, oo aanay xuduudka ay dee maaragtay dabcan labada dal kala qaybiya ee gumaysti uu dhigay ayna Somaliland gaadhin ayuu ahaa. Intaasuu hadafkeedu ahaa. Wax kale oo meeshaa laga dagaalamayay ma jirin.
Waana sidaa aad hadda ku qeexday dabcan ee Soomaaliya iyo Somaliland kala goyn bay dadkaasi majority u dagaalamayeen. Maxaad saa ugu qeexi weyday marka hore? Saad hadda u qeexday maxaad ugu qeexi weyday? Ilaa ninka haddii aad tiraahdo, haddii ereyga midnimo ayuu u dagaalamayaa, muhiimaddu waa qof ka soo horjeeda siyaasadda Somaliland oo u dagaalamaya siyaasadda Soomaaliya, soo maaha? Sababtoo ah qofkan inuu Somaliland gumeeyo u dagaalamayaa, uu Soomaaliya ku daro, muhiimaddu waa sidaa. Dee maxaa saa ugu qeexi weydaad marka hore runta uu sheegi weyday, Maxamed Abiibo, baasha dadka ugu qarinaysay? Taa su-aasha saan dad ka yar weydiinayaa. Arrinka kale, Jabuuti horta waxaan horta reer Sheekh Isxaaq siyaasiyiinta hadda u sarreeya, ilaa Wadani, ilaa UCID, ilaa Kulmiye, ilaa iyo waxaan ururada furtay oo dhan, xildhibaanada midhan, xildhibaanada midhan baa ku jira. Ma dhalinyaro, xildhibaano dhalinyar bay badan yihiin, laakiin midhan baa xildhibaanadana ku jira. Horta hal arrin ay ka siman yihiin baa jira. Badankoodu midhmidh Ilaahay barakeeyey mooyaane midhay ka siman yihiin baa jira. Hanyaraanta way ka siman yihiin. Hanyaraanta shayga la yidhaahdo iyo calooshiisa u shaqaystanimada way ka siman yihiin, way ka siman yihiin. Maxamed Abiib wuxuu ku leeyahay baas Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti waxay isku laayeen buu yidhi dan shaksi oo Cabdi baalkii Muuse Bixi iyo ninka Ismaaciil Cumar Geelle. Labadaba halkan waan ka salaaminaa. Dabcan sidoo kale dhaliilo kale oo ah shakhsiyaad dowladda hoose waxyaabo kusoo ayuu u jeediyey, asagoo xataa maaragtay waxyaalo hoose oo aan dadku aad u ogeyn tilmaamay. De walaal, haddaba tan maxaa isaga indhatiraysaa ee aad u oran weyday Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi waxay isku haystaan badda Etoobiya, heshiiska ay Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen, Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, Muuse Bixi iyo Abiy Axmed wada galeen buu Ismaaciil Cumar Geelle ka xanaaqay, taasaa cadhada keentay. Abti, maxaad u odhan weyday ee aad dana shakhsiga u odhanaysaa? Muuse Biixi markuu Etoobiya la gelayay ma maseerkeena oo dhan buu ka hadlayay mise isagaa maseer u gaara ka hadlayay meesha la tegey Etoobiya? Muuse Biixi ma wuxuu leeyahay buu la doontay mise inaga maseerkeeni buu siday oo wuxuu yidhi waa la ictiraafayaa? Jabuuti ma waxay ka xanaaqday inay Somaliland iyo Etoobiya heshiis wada galaan mise Muuse Biixi oo aqalkiisa joogay Ismaaciil Cumar Geelle oo waa isku xanaaqeen? De waxaan u malaynayaa inaad og tahay hadalkaaga waxaa lagu qeexi karaa nin mushahaare eexaynaya waa miskiin dhabay dadku odhan jireen, laakiin nin baasaboor eexaynaya waa miskiin dhaba. Halka hal arrin baan sii raacsanayaa. Ummadda reer Somaliland kumanaan qof baa ka dhintay oo waxaan xurunada ay hadda dowladda ku jira ka qaalisanaa oo ka wanaagsanaa oo ka cadaalad fiicnaa oo ka geesisanaa ayaa si ay dadkani xorriyad ugu noolaadaan qabriga u galay. Kuwana iyagoo basaasayay dhinteen, laakiin waxa geesiyada ku badan inta geesiyaashaabaa badan. Waxa weeye ummadda Somaliland ma wadi karo mana hogaamin karo masiirkooda iyo jiritaankooda, ma hor istaagi, ma wadi karo nin baasaboor eexaynaya, nin mushahar eexaynaya, nin waxyaalo kale eexaynaya. Sidoo kale waxyaalo uu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu Muuse Biixi ku yidhi baasaboor ha siinin buu sheegay. Madaxweyne dhanbaa wuxuu ka shaqeynayaa baasaboor ha siinina ina kaa yara xildhibaanka. Waa siduu isagu sheegay, nagama ogin inuu Muuse Biixi ka shaqeynayo, laakiin waa siduu isagu sheegay. De isagaa maaragtay yidhi hadalkaa oo nin xildhibaana baa yidhi Muuse Biixi baa Jabuuti iga soo celiyay, waa kaa baasaboor ha siinina. Waxaan aaminsanahay ummadda reer Somaliland hadday 3 sano madaxweyne wanaagsan hesho, maanta qudaarta waddankaa soo galay, horta qudradda iyo waxa waddankaa soo galaa 1% inagu kuma lihin, way wada baxaan, wadana jaarkeena baa qaata. Boqolkiiba xataa 10 inagu kastamyadii waxa mooye inaan ka faa'iidin mooye. Ganacsatadeen waxa ay suuqa ku hayaan, Burco lagu hayo, Ceerigaabo lagu hayo, ee Hargeysa lagu hayo, Boorama lagu hadlo lagu hayo, waxba uma soo baxaan. 1%, 10% ayay Somaliland kusoo noqda hantidaa. Dad baa intay beertaan u soo iibgeeya, kadibna maaragtay lacagta qaata. Haddii Ilaahay ummaddaa dad wanaagsan oo qab leh oo dad oo dee caadi ah Oo aan ahayn tiim nin cad, tiim guri cad iyo naag cad iyo gaari cad aan ahayn. Dadka qaar badan oo aad madaxweyne aad u taqaanaan dad qaali ah ayaa hankooda waxaa la idhaha guri cad iyo naag cad iyo gaari cad. Ma taqaanaan? Dadkaasi waa dadka ugu oohinta badan ayuu yaa reer Sheekh Saxaaqay oo dadka yidhaahda hankooda u weyni waa gaari cad, guri cad iyo naag cad, shaqo kale male. Marka dambe xabaalahaasaa la geeyaayo, inta kafar cad lagu maaragtay lagu qaado ayaa meelaha lagu soo asturaa. Marka ummaddani dadkaa uma baahna. Ummaddani waxay u baahan tahay cagafiyay u baahan tahay. Ummaddani waxay u baahan tahay in dhulka in biyaha durduraya dooxa gelaya loo qabto. Ummaddani waxay u baahan tahay waxay isticmaalaan 90% in iyagu soo saartaan ayay u baahan tahay. Ummaddani uma baahna waxa weeye nin odhanaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi dantooda isku haystaan. Ummaddani wax ciidankeeda dhisay u baahan tahay. Ummaddani wax wadooyin u dhisay u baahan tahay. Ummaddani wax kiciyo oo iskuullada wax bilaash uga dhigay u baahan tahay. Ugu yaraan xataa haddaanay bilaash noqonin, sida dee dabcan ugu yaraan dee $2, $3 qof inuu iskuul ku dhigan karo ayaa loo baahan yahay. Tayala dee maaha inaad arrinkaa kusii dhaadhacaan ma doonayo. Macnaha iskuullada ugu tayada fiican hadda lagu dhigto, dee lacagtaynu garana $50 waxa lagu dhigtaa waxa weeye waa iskuulo hoose in ay noqdaan dadka qofka ugu sarreeya $10 haddii ugu qaalisanaato inay noqotaa loo baahanyay. Han ummaddaa ma hogaamin karaya qof baasaboor eexaynaya iyo qof oranaya baasaboorka hebel ka joojiyo? Ummaddaa ma hogaamin karaa? May, ma hogaamin karo. Ummaddan waxa hogaamin kara oo ummaddan ilaa ummaddan wax ka dhigi kara oo ummaddan la tacaali kara waxa weeye shaksi hankiisa u sarreeyaana yahay Somaliland guulaysata, hankiisa u hooseeyaana yahay ceebtiisuna tahay Somaliland khasaarta. Marka waxa weeye waa arrimaha meesha ka taagan. Waxaana dee ka sal ah hooyadii hore ee muuqaalkeeda tusay qaabka u hadlaysay ayaa Somaliland ka sal ah. Marka barnaamijkeena yar maanta intaasaan isaga soo qaadanaa insha Allah. Bal adiguna waxay ra'yigaaga ah commentigaad igula wadaagi doontaa. Baash way ila fogaatay, baasha muqadiyad waa ila yara libadhay, sorry hadday baasha maaragtay ila yara fogaatay. Insha Allah idinkuna waxay ra'yigiinaa bal halkaa commentiga igula wadaaga haddii Ilaah wadda yidhaahdo.